Safarkii madaxweynaheenu bilaabay ee Imaaraadka uu ku tegey ee dowladdeennuna ku faantay ee ictiraafka uu Maraykanka ka dalbaday ee dhammaan dadkii reer Somaliland ee ka shakisanaa xisbigan Wadani iyo madaxweyne Ciro yididiirada geliyey, durba raadkiisii baa la tirtiraya oo loo qaatay iskiisadoo la masaxaya, waanay muuqataa. Reer Xamarkaa yidhaahdaa meel libaax soo galay looma joogaysa, waa la kala leexiyaa liiniya caano. Waxaan uga jeedaa liiniya caano waa la kala leexiyaa, dee way isku gogo'ayaan, isma dhex galaan. Dowladahan isweydaaranayaa qaar isdhex gelaya maaha, qaar innaga inoo simanna ma aha. Carruurta ayaa garanayso maanta la socota. Dowladda Turkiga waxay ka shaqaynaysay waa la garanayaa, heshiiskii Ankaray ka shaqaynaysay baddeenna ay sheegaysa in Itoobiya bad u baahanto Soomaaliya laga weydiinayo waxa way noo sheegtay, inoomay qarin. Dadaalkay ku jirtay iyo dagaalkay ku jirtay ee nagula jirtay mid waadax xun qofna aan ka qarsoonayn buu ahaa. Jabuutina sidaasoo kale iyana way noo caddaysa. Labaduba carruurta ayaa garanaysa. Qof reer Somalilandna maanta oo loo sheegayo la odhanayo kuwaasaa wanaag inoo soo wada oo wax inoo keenayaana ilmaada rayaa ma jirto. Cida ka dhaadhicin kartaana u sheegi kartaana ma jirto. Imaaraadku iyadoon layna ictiraafin oo cidina waxbay nagu aaminayn ayuu malaayin dollar nagu aaminay, waxbuu ina gashaday. Innaga aawadeed baa Jabuuti looga soo horeeyey oo maanta dacwad uga dhexaysa iyo dagaal. Qof kastoo caqli leh wuu garan karaa xafiirtanka iyo dagaalka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Jabuuti. Laba inoo simanna maaha, midna waxbaa inaga dhexeeya waa Imaaraadka. Innaga aawadeed baa loo dilaya. Safarkii madaxweynaheenna imika intay Soomaaliya kula dagaalamaysay ee maca kuwii Xasan Sheekh mucaaradka ku ahaa dagaalamayeen waad arkaysaa. Raalli kamay ahayn dhinacii naga soo horjeeda, madax bannaanida naga soo horjeeda. Maadaamay taasi jirto, raadkii oo sii qoyan oo wasiirkeennii tegey ee uftiga la socday maxayday Cabdilaahi Baashe diintu uu inoogu faanayo sidii carruurtii youtuberada ahayd, views badan baa madaxweynaheennu helay buu yidhi. Marma YouTube goormaynu youtuber noqon? Waa kana bilaala dhegeysta.
Madaxweynaheenna 53 milyan oo caalamka ka mid ah ayaa khudbaddiisii uu ku sharxayay Somaliland ee qadiyadda Somaliland dunida uu kaga dhaadhicinayay, 53 milyan oo qof oo dunida daafaheeda ah ayaa daawaday.
Markii koowaad ee dowladdeenu safar u baxdo, intaasoo safaroo meeqaam sare lanagu soo dhoweeyey bay dowladaheennii hore ee tan ka horreeyay u baxeen. Weli wax views ku faanana mayna arag. Ha iska faanaanba, faankaba manaan diidanay, annagaaba faanka u darbin lahaynoo midaanay maxay lahayn siin lahayn bay hadday intaa habi ku noqonayaane oo hadday ictiraafkii noogu maqan yihiin. Ictiraafkii ma arkayno, iskiisad baa loo qaatay. Xalay toole iyo shalay toole waxaa yimi safiirkii ayaa la dhundhunkanayo, sanka la saarsaarayay. Xirsi baa ku faraxsanaa oo cirkaa geynayey, Maxamuud Xaashaa qurxinayey, wasiirkeennii Fallo Degan ayaa isaguna saaka isku soo xero sawiradii uu lahaa waa laga ilbaxay ooday nagaga qaaday. Yacnii markaasay u soo dhiibeen kuwii warbaahinta u dhex fadhiyey dee ka soo qadan jiray maxay leeyihiin madaxtooyadana, ayna leeyihiin mashaariic buu inoo soo wadaa Turkigu. Maanta la Turkiga iyo inagu aynu isbaranayna, xaguu joogay intaynu joognay dhulka? Maxay tahay mashaariicda maanta uu inoo soo waday hore uu inoo siin waayo? Maxay yihiin? Su'aalaha dadku waa inay isweydiiyaan. Waxaa meeshaa ka muuqata in nimankaasi waxay nagula dhici la'yiin ay inoo sheegi la'yiin yihiin in ayna idhahdaan wadahadalladii baan la furaynaa Soomaaliya. Wadahadallada la furayaana waa ictiraafkii baa la joojinaya weeyaan.
Waa taaka ictiraafkii loo dhigay. Dawaayilka dusheena isku haysta intereskooda iska hor imanayaanna inaynu mid walba isaga qosollo ama mid walba isaga la saaxiib noqda, aqliga wax gelaya maaha. Iskumana wadi karno inaynu qaarna weyno saaxiibtinimadooda, qaarna aynu ku xidhanno ayaa danteenu ku jirta. Waayo, dowlad la ictiraafsan yahay oo sidii dowladda la ictiraafsan yahay isku dhex wadi karta ma nihin. Waxaynu nahay beedkaa cidlada yaalla ee u baahan buur ku tiirsado, ee qaarna ayna cadow u noqdaan, qaarna ay la saaxiib noqdaan u baahanba inuu ka bareerno weyaan taa. Dowladda Somalilandna horena waanu sheego, waa dowlad isdhex qaadaysa. Waxaa dhex fadhiya niman qayb muhiima ku haysta oo dowladda kala badh leh oo maxayde ayagu ka soo horjeeda mar walba maxayde madax bannaanida Somaliland oo aan la yaraysan karin. Waa kuwii inagoo cirkaa maray inoo ictiraafkeenu dhow yahay inoo gacan geliyey ee shirka u furay. Shirarkii aynu ku qabsanay Turkiga ee hore aynu ugu qabsanay dowladdii Axmed Siilaanyo, maxaynu ka faa'iidnay? Wax alaaliya wax Somaliland ka faa'iido khasaare ahayn ma jirto. Kuraasta laynagula dagaalamaya Qaramada Midoobey maanta Soomaaliya ku fadhidee, ninka fadhiya dagaalka ugu ba'an nagu hayo innagaa ku fadhiisinay, saxiixiina ku fadhiisiiyey iyo wadahadalka. Shirarkaa aynu ku gallay halkaas berigii hore ee nimankaa maanta ina haystay, ina xukumaya, maanta soo noqday qabyada ka ahaa, ayagaa lacag ku helay, inagu waxba kumaynaan helin. Somaliland waxba kuma helin. Markii horena magacii Axmed Siilaanyo baa la isticmaalayo, laynagula dagaalamay oo loo haad helay oo shaabadii saxiix in la yaallaa la helay. Maantana kii Cabdiraxmaan ba doonay laynagula dagaalamo. Waxaan leeyahay, horey idinku suuro gashay, maanta idiin suuro geli mayso. Dusheenna waxa isku haysta dowladihii waaweynaa ee galbeedka iyo bariga ahaa. Shirkii iminka ka dhacay, amiin, doorashadii ka dhacday Midowga Afrika ee Addis Ababa ka dhacday daraato ayaa isku haysteen bariga galbeed oo kuwa waaweyn. Cadaawad iyo godob baana ka abuurmaysa. Qoladii guulaysatay iminka barigaa loo tirinaya, godobteedii cadaawaddeeda leedahay. Hamoodina inuu guulaystay oo bannaankaa wax walba u yaallaan. Waxaan leeyahay nimankaa Turkiga dhunkanayo ee sanka saarsaarayo, waxaa noo muuqata wixiina Biixi diiday ee loola yimi oo ahaa baddaada iyo boqcaddaada istaraatiijiga ah lacag ku bedelo. Socon mayso inaad lacag ku bedelataan. Horaad hawadayadii iyo maxayday dalkayga qiimihiisii ugu bedelateen lacag oo Soomaaliyana kursiga ku fadhiisiseen United Nationka, kana saarteen kumeelgaarhkii. Maanta ma dhacayso. Hadday shalay idiin suuro gashay, idiin suuro geli mayso. Qoladaydii magaca Garxajis ku dhaanteynaysay ee lahayd kursi baa inaga maqanna, waxaan leeyahay, war Axmed Siilaanyo shalay waa la isticmaalay magaciisii, raggii isticmaalay maantana kii Garxajis bay isticmaalayaan iyo kii Ciro. Somaliland waxaanay doonayna way isku dayayaan. War haddaa wax u taraysaan oo ka naxaysaan nimanka, ninka ka gaadha. Ma waxay idinla tahay intaad tacabka Imaaraadka iyo Maraykanka oo dowladdii adduunka ugu weyneyda ka hor timaadaan inay Jabuuti nagu maamuli doonto halkan iyo Turkiga waxbayna gashanay? Maya weeyaan, idiin suuro geli mayso. Shacabkuna dad indhalaa maaha, intaa garanaysaan iyo ka badan ba way garanayaan. Ilaa xalay sawirraa nagu waasheen Turkiga ah. Turkigu wuxuuna gashaday waa garanayna, colaad buuna gashaday iyo cadaawad. Waxaana intaa hayna mu gashan. Imaaraadku wuxuuna gashadayna waa garanayna. Itoobiya waxa naga dhexeeyey na waa garanayna, ma kala maarmi karno. Jabuutina waa kala maarmi karna. Allaale iyo wax naga dhexeeya habeenka caawa ma jirto. Ilmaada reer ka jooga baanu dun leeyahay, idiin suuro geli maysaanu leenahay. Indha adayga joojiya baanu leenahay. Annaga noo macaanayn kari maysaan Turkiga oo noo marin maysaan xawaashiyo dusha, annagoo hoosta og. Ka jooga baanu dun leenahay, waa idiin digaynaa. Halkaa waxaan kaga baxayaa qodobkii koowaad oo digniin ku soo ururay. Ka labaad waxaan ka hadlayaa dagaalkii iyo duulimaadkii Somaliland lagu soo qaaday Ee Laascaanood ka bilaabmay ee sababta loo soo qaadayna uu ahaa Somaliland yaanay dal madax bannaan noqonin, yaan heshiiskaa Maraykan suuro gelin, yaan saldhiggaa Berbere Maraykanku suuro gelin, ayaa dagaalkaasi u dhaco. Weynu daawanaynay. Minnesota ka bilaabmay ololihiisu, Ilhaan Cumar baa ku jirtay, Soomaaliya o dhan baa ku jirtay. Fiqi baa inoo sheegay siduu u dhacay. Saas ahayd dagaalkii sidaa u dhacay ee dagaalkii sidaa u dhacay ee weli maanta socda ee qoryaha laysu haystee maraya reer miyigeena in la weeraro. Ninka maanta ina leh Solomodiyo Dhulbahantan heshiisiinaya ee dagaalkii siyaasiga ahaa u bedelaya mid laba jilib ka dhexeeya, dee nagama caqli badnayna, mana khiyaamin karo. Jaamac Kuutiyaa nabad wada inaguma odhan karo. Inaa Garaad Soofe wuu inoo sheegay, waxaanu sheegay in dagaalkaasi dagaal siyaasiya yahay ee aanu beela ahayn. Waan idin xasuusinaya, waa kana dhegeysta.
Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabinetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, waa siyaasad.
Dhegeysateen Garaad Soofe, ninka maanta yidhi Solomado baa la heshiinaysa Qorlugud iyo I mean Buuhoodle oo ee laba jilib ka dhigay dagaalkii aynu arkayna in maanta duulimaad lagu soo yahay Ceerigaabo. War goormaa dadka san u ba'sateen, u baaba'sateen? War dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay maxay dahay Qorlugud, war miyaan Habar Jeclo haan walba ku dhiman galbeed iyo bariba? War miyaan Habar Yoonis ku dhiman? War miyaan Ciise Cad Muuse ku dhiman? Miydaan Ilaahay ka baqanayn? Maxaa u karantiimeynaysaa reerkaa maalintii walba 20-kan inay dhintay sideed iyagu ama toddoba iyagu leh? Maxaa u karantiimeynaysaa? War miyaa dadku ka caqli badantihi? War wax walba waanu ognahay, war kuwa la xidhiidhaan baanu ognahay, war qandaraaska iyo lacagtaa ku doonaysaan waxan baanu ognahay, war dhiiggii dadkiinaad dilaalaysaan. Maxamuud Xaashow, ka daabaan ku leenahay, waanu ku ognaad ku jirta meesha. Nimankaa ictisaamka ah ayaga meel bay arrin u taallaa oo waxaa laga xukumaa Nairobi iyo Xamar, waa ognahay. Sheekh Umal baa idiin soo laqimaya, dowladdiina access bay u heleen iyagoo bannaanka joogeen kol lagu bixlaayeen, iyagoo maanta dowladdii access u helayna dee hadalkeedba gam. Waxaan leeyahay qurba joogga waan arkay idinkoo shiraya, war fadhiga ka kaca. War wixii aynu arkayna baa la doonaya in la majar habaabiyo. War tobaneeyo qof dad aan gaadhin ayaa doonaya dalkaa dhan iyo dadkaa dhan inay baabiyaan oy sacaboole ka dhigaan, qorya ka dhigaan, oo jabhaddaa kale adhiga boobisa dadka leynaysan idhahdaan gala, kuwana ay qorya ka dhigaan oo ay maanta inaga dhaadhicinayaan dagaalka ka socda daaf ilaa daaf, ilaa baryo Ceerigaaba ka socda, ilaa Qorlugud iyo Hawd ayay leeyihin halkan kani waa ka gaar. Goorma ka gaar noqda? Miyaanu ka socdaa kii unu hayn? Miyaanu ninkii ka yimi Ogaadeena ka yimi maxay dayiin Wardheer iyo Walwaal iyo kii Mareexaane ka yimi Caabud Waaq iyo kii Leelkase ka yimi Gaalkacyo miyaanu ka dagaalamayn meesha? Miyaan qaar Isaaq oo argagixiso kuwii afka duubnaay ku jirin oo aanay iyaguna dhinaca ka soo gelayn? Waa huwan oo 300 oo ujeedo kale leeyihin. Qolada afka duubnaa Cabdimadoobe ciidankiisa miyana ku jirin qaar qolooyin kale Raxan weyn baa ku jirta oo Isaaq baa ku jira oo balaayiin baas oo dhan baa ku jirta. Halkaas haddana leeyihin maxay Dhulbaantaad nabad haya. Dhulbaantada maanta nabaddu ka godaa waayo intii dagaalkan qaybta ka ahayd eena Qaliif lahayd ee xisbiga Wadani ictisaamka ku jiray lahayd ee Xirsi lahayd ayinbaa maantana shaarar kale inoo soo gashanaya. War aqoon-yahan baa leedihin oo culimaa leedihin oo qurbajoog baa leedihin, ka kaca fadhiga oo nimankana ku daawanina dadka. Inamadaa intay qoryaha ka dhigaan inay kuwa kan leedhaan soo gala weyaan wax la doonaya. Abaabulkaa imika aa wadaan ee difaaca ounan maalin qura weerarka ahayn ee Ilaahayna arkayo ummadduna ka markhaati tahay ayaa la leeyahy difaaca gelina. War xaggee lagu arkay nin difaaca ku jiro isagu waxba weerarayn oo la leeyahy qoriga dhig, kii wax weerarayna qorigii uu haysto? Macaqligal baa ninka nabadda doonaya nabadda wadow ka qoriga haysta weerarka ah dee ku horreeya qoriga ka soo dhig isaga, kaa ku horreeyo lacagta dadka ku bixinayso ee dadka ku kala jebinayso kuwaas siiyo. Hadday lacag doonayaan oo lacag kaa qaadanayaan dee kuwa intaad siiso waxaa tira qoriga dhig, nabad baan ku haynaa.
Ilaa iyagaa weerareen. Waxaan leeyahay idiin suuro geli mayso waxaa wadaan. War haddaa ka naxaysaan Cabdiraxmaan Ciro, wixii ceeb halkaa ka yimaada isagaa dalka loo dhaariyey. Magaca ku dhaanteynaysa inay lahaydeen kursi baan ku weynayna Garxajis buu ahaa. War Ciro iyo idinkaa magaciinaasaa ayaa wixii ceeb halkaa ka yimaada usoo hoynaya. In Xaashina usoo hoyan maayo, Xirsina usoo hoyan mayso, Ictisaamna usoo hoyan mayso. War inta ku xeerna in ka naxaysa maaha. War ka gaadha haddaa ragtiin. Hadalkaygaa maalin kale oo aydaan waxba ka qaban karayn ayaa ka garaabi doonta ee ka gaadha. Ciridkaan arkaya kama soo jeedaan buur. Hallo wixii aynu sacabka ugu garaacaynay shalay toolme hadda raato markay yimaadeen ee ay ka lahaayeen Imaaraadka, wataa maanta la masaxayo ee Turkiga sanka laga dhunkanayo dhagaha aan waxbay noo qaban ile mashaariicdu soo wadaa ee lacagtiisa loo hogsiyin guroonayo. War mashaariic sooma waday, baddaynanu iibsanaya. Uu leeyahay intan qaato oo maxay u saxeexa, Xasan ba idin saxeexaya. Wax kale lama wado, lama wado. Iyo wada hadalka bilaaba oo Maraykanka ka joojiya ictiraafka iyo waxa idin soo wada. Waa intaa wax la wadaa. Ictiraafkeeni baa lacag lagu bedelanaya, shakhsiyad lacag ku bedelanaya. Waxa lasoo wadaa waa intaa. Taasi loo socon mayso, waa la isdili doonaa markaa.